Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaa, si walbood noo maqleysaan iyo si walbood noola socotaan iyo si walbood noo aragtaanba, halkan waa S24 TV. S24 TV aad oga barateen inaan hawada idiin soo marina war waxaan ka haynaa dalka iyo dibaddaba. Wararkaana soo gaarayaan ayaa waxay sheegayaan in sirdoonka dalka Jabuuti ee xabsiga u taxaabeen dad tirada ka badan. Dadka ayaga ahaa oo ahaa kuwa lagu eedeeyey falal amni darro ay ka sameynayaan dalka Jabuuti gudihiisa, khaasatan kooxaha nabadiidka argixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya lagu eedeeyey kooxahaas. Isbuucii aan soo dhaafnay ayuu sirdoonka dalka Jabuuti wuxuu soo saaray waraaq dheer oo ku qoran afka Faransiiska oo lagu sheegaya in kooxaha nabadiidka ay ku jiraan gudaha dalka Jabuuti, kuwaasoo doonayaan inay qaraxyo waaweyn ka geystaan gudaha dalka Jabuuti, khaasatan ilaa lix goobood. Goobaha sida gaarka ah loo bartilmaamay ayaa waxaa ka mid ah dekada dalka Jabuuti iyo hoteelka Daarusalaam ee ku yaala magaalada Jabuuti ee ay fadhiistaan dadka ajaanibta ah iyo madaxda dalka Jabuuti. 5-tii bisha ayaa waxaa la qabtay lix ka mid a dadka ayaga, halkaa toddoba kale 2 beri ka hore la qabtay oo maantana la qabtay 12 ilaa 11-na lagu daba jiro, jaan iyo xidhi meel dhiga la raadinayo. Dadka ayaga ayaa waxaa la sheegaya inay ahaayeen dad shacab ah oo dhammaantood kasoo jeeda beelaha dega maamul goboleedka Somaliland, khaasatan beesha Isaaq, weliba beesha Habar Awal ee uu kasoo jeedo hogaamiyaha maamul goboleedka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dadkan ayaa la sheegayaa inay ahaayeen dad caan ka ahaa gudaha dalka Jabuuti, si weynna looga aqaanay, oo ay ka mid ahaayeen dad fara badan oo la garanaya, weliba sida dadka qaar lagu sheegay ay ka shaqeynayaan shirkadda Dahabshiil. Arrinkan ayaa wuxuu soo bilowday kadib isku dhici dalka Jabuuti iyo maamul goboleedka Somaliland u dhexeeyey. Dalka Jabuuti ayaa wuxuu si weyn uga hor imaaday heshiiskii u dhexeeyey maamul goboleedka Somaliland iyo dalka Ethiopia. Arrinkan ayaa tan iyo hawsha markay dhacday soo bilaabmay, oo weliba si gaar ah ayaa iyo weliba kadib markii ciidamada Midowga Afrika ay ka baxayaan dalka Soomaaliya ee dalalka dib haddana ugu soo noqon doonay ciidamada ku yaboohay ee dalka Jabuuti ka mid ahayd. Maxaa yeelay mar hore ayaa waxay soo baxeen xogag ah inay nima kooxaha nabadiidka iyo maamul goboleedka Somaliland ay xiriir weyn ka dhexeeyaan. Xiriirka ka dhexeeya ayaa dhowr sifaba dadka khubarada ee siyaasadda falqeeya ayay ku sheegeen, kaasi oo ahaa inay ayagu ay dad mar walba isku dhow yihiin, oo la sheegay kooxaha nabadiidka meesha mar walba ay soo marsadaan saadkooda iyo danahooda khaaska ay tahay maamul goboleedka Somaliland, halka la sheegayaba inay ciyaalkooda meesha ay wax ka bartaan oo inta badan Berbere ay wada joogaan, hogaamiyaashooda dhan ay halkaa wada joogaan, ayadoo weliba khaasatan haddana ayadoo ay nimankan kooxaha nabadiidka hogaamiyaashooda inta badan Soomaaliya ajaanib bay iskugu jiraan, ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay mar walba xibinka ugu weyn uu kasoo jeedo beel ka mid ah beelaha degta maamul goboleedka Somaliland, halkaasoo la sheegaya inay ayagu waxa ka dhexeeya wax fara badan yahay, halka ay yihiin laba nin oo ilma adeera oo isku dan ah oo waxba uusan ka dhexinin. Maxaa yeelay kuna uu rabo inuu Hargeysa maamulo, kuna uu rabo koonfurta inuu maamulo. Saas daraaddeed bay weligeed kooxaha nabadiidka Hargeysa aysan wax dhibi ka geysanin, wax qarax aysan ka geysanin. Maxaa sababay marka maanta inay barnaamijkan asaga uu meel dheer gaaro oo Jabuuti lagula kaca arrimahan oo nimankan lagu dhexshay gudahooda? Ile maxaa yeelay nimanka meel kaloo soo mari karaan ma laha. Jabuuti laba meel unbaa laga geli karaa: inay Etoobiya la dhex maro iyo inay Somaliland la dhex maro. Etoobiya cid hubaysan ma dhex mari karta, nin walba ogyahay. Adigan daawanayso waad ogta inaa Etoobiya cid hubaysan aysan dhex mari karin. Meesha keliya marka nimanka ay mareen sirdoonka ay sheegeen waxaa weye waa Somaliland. Maxaana sababaya? Somaliland iyo nimankan heshiis baa ka dhexeeya. Heshiiska ka dhexeeyana waa heshiis caalami ah, ayaga un baana yaqaana waxay ku heshiiyeen. Maxaa yeele waxaa la sheegaya hogaamiyaashoo dhanba kuwa ugu sarreeya inay qabiilka isku qabiil yihiin oo meeshan ay kasoo jeedaan. Marka mar walbo hal cadow bay leeyihiin. Somaliland cadowgeeda waa la yaqaanaa, waa koonfur, waa see ayaga u arkaan. Kuwana cadowgooda waa la yaqaanaa, waa koonfur. Waxaa ka dhexeeya isbahaysi inay wada shaqeeyaan oo isku xirnaadaan oo hal cadow ay leeyihiin oo mar walba ay isgarabsadaan. Wax baa meesha ka dhexeeya oo runtii aan ahayn wax dah lagu dadi karo. Arrinka asaga runtii ma aha arrin dah lagu dadi karo, waa arrin cid walba ay garanayso oo doqoni garatay ah. Marka Somaliland waayihii u dambeysayba hadba uu isa soo taraysa xaaladaha kasoo kordhayaan, kolba meel bay taagneed, kolba meel bay taagneed, kolba meel bay taagneed, kolba meel bay taagneed. Marka hore waxaa la moodaya cadowtinimadeeda inuu koonfur bas tahay oo koonfur keliya ay tahay waxay cadow ay neceb tahay, cadow ay la tahay. Laakiin hadda waxaa caddaatay runtii jinsiga Soomaaliya oo dhan ay Isaaq neceb yihiin. Maxaa yeelay Jabuuti maxay dabka ugu daarayaan? Waa walaaladood. Shalay ayagaa hiilina lu hiilinayay, ayagaa weligoodba support garanayay. Baasaboorada ay wada haystaan dalkasi waa Jabuuti. Baasaboorka gidi madaxa Somaliland ay ku dhoofaan Jabuuti baa iskale. Maxaa keena marka? Ma intii badda ay u sixay u yidhi waa khalad, Ismaaciil Cumar Geelle u yidhi Muuse waxaad samaysay waa khalad baa dhibka dhan keena? Maya, oohinta orgiga ka weyn. Wax kalaa jiro, wax kale oo annaga aanan ogeyn yaa jiro xaqiiqatan, oo tuhun fara badan oo Soomaalida ay qabtay ah.
Soomaalida tuhunka qabta wuxuu ahaa inay mar walba, mar walba beelaha Isaaq ay taageeraan kooxaha nabadiidka oo ayaga ay ka mid yihiin waxa koonfur ay ka deglaan. Maxaa yeelay wayna iska cadayd bay runtii, dee isku cadow wayaba si ayaga u arkaan inay koonfur ayaga isku cadow yihiin bay u arkaan. Marka arrintii ayadaheed baa iska caddaatay. Marka waxaa la sheegayaa dadkan sirdoonka Jabuuti uu sheegay inay dhammaantood lagu daba jiro, mar dhowna Jabuuti arrinkaa asaga ee meel iska saari doonto. Ciidamada Jabuutina maaha ciidamo saa loogu tegi karo. Jabuuti waa dal dhan oo ciidamo leh oo sirdoon leh oo dhisan oo khaasatan waddan horumarsan oo Faransiisku gacanta ku hay. Waddan marka saa loogu tegi kara maaha. Marka ayaga naftooda arrinta ayaga jibbax fara badan bay kala kulmi karaan. Marka reer Somaliland waxaan leenahay arrintaa ka waantooba, arrintaa ka waantooba. Caana kama dhamaysaan, caana kama dhamaysaan. War koonfur baad waxba ka qaadeen, 30 sano aad la dagaalamayseen. Maanta haddana Jabuutida oo waddan dhisan ahoo qaabaysan oo ciidankii systemkiisa dhan isku aadayaan aad dhex gashaan, waad ku ba'aysaan. War waxaan iskaga jooga, waxaan iskaga joogaan leenahay. Waxaa la yidhi shimbir duulduul badan af dhaji bay ku dhacdaa. Marka khatar baad beelaha Isaaq ay ku sugan yihiin, khaasatan Muuse Bixi, hogaamiyaha Somaliland. Waxaad moodaa inuu dalka marba meesha ka dambaysa uu ceel dheer kusii ridaya, kusii ridaya, kusii ridayaad moodaa. Ayagana way iska garan la'yihiin. Wax ma garataan miya? Wax ma dareentaan miya? Maxaa idinku dhacay? Ma nabadan iyo barwaaqadan iyo bararahan baa idinkaga daray barnaamijka asaga ah? Haddii Somaliland ay kusii socoto, waxay noqon doontaa mar unbay jirta, mar unbay wax Somaliland laha jirtay noqon doontaa, wayna iska cadda. Marka waxaan leenahay barnaamijka ka waantooba, waa idinkaga nasteexinana, ka waantooba. Wartii koonfur waxbaad ka qaadi weyseen, Etoobiyaad isku daydeen, inta cashageed qabateen. Waxaan Soomaali nacaybka Ilaahay inuu idinku abuuro maxay tahay? Maxaa Soomaalida ku aragteen? Idinka Soomaali soo ma tihiin? Soo walaaladiin ma ah? Soo idinlamidna dhalan? Maxaa qaldan? Maxaad moodaa marka waa kasii daraysaan? Maxaa wacan? War waxaan iska daaya, waxaan iska daaya oo ka tanaasul. Waa waane inta aan hawada idin soo marnay. Haddaad ka daan weysaanna, hadday mar hore idin eeba shimbir duulba afraji bay ku dhacdaa. Wayna caddahay isbahaysigii iyo xulufaysigii idinka iyo nimankan idinka dhexeeya bannaanka inay taagan tahay maanta. Marka khatar fara badan bay arrintaa leedahay, khatar cadiim ay leedahay, ka waantooba. Aad baad u mahadsantihi daawada. Muuqaalka sheergaraya, laagna noo saara, meel fogna gaarsiiya sifuu u gaara asxaab kale fara badan.